Markaa runtii waxaan jecelahay hal kelmad oo siyaasi inaan halkan ka idhaahdo. Waxaad og tihiin maalimahan ilaa xalay ilaa habeen hore in xisbiyada mucaaradku ay dhallinyarada ugu baaqayeen in la mudaharaado. Mudaharaad sideedana dal baynu nahay, sharciyad baynu leenahay. Waxaan aaminsanahay qofku wuxuu xisbi ku yahay waa sharci, xukuumadduna waxay xukuumad ku tahay waa sharci. Si aan waafaqsanayn xeerka nabadgelyada iyo anshaxa guud ee xeer 51/2012-kii oo uu saxeexay guddoomiyaha xisbiga amba musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagaa saxeexay xeerkaas. Xeer 51/2012-kii waa xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud. Mudaharaad aan waafaqsanayn waxaanu arkaynaa inuu yahay dembi iyo shuruucii dalkoo laga tallaabsaday. Waxaa kaloon ummadda u buyaaminaynaa, xukuumad ahaan ma jirto meel ay xukuumaddu tidhi 13-ka Noofembar doorasho la qaban maayo, laakiin waxaa la yidhaha layligu biyaha geshkiisa ku jiru kasii didaa. Waxaan aaminsanahay xisbigaasi inuu ka baqa qabo ururada la furaayo. Ururaduna sidaa la sheegay way noo furan yihiin, waxay noo furmayaan Juun. Juun bay noo furmayaan. Waxa weeyaan waxaanu jecel lahay dadka inaan laga dhabarjaynin, waxaan jirin aan loo sheegin. Juun iyo Noofembarna waxaa soo horeysa, Juun baa soo horeysa. Markaa Juun baynu diyaar garoobina, Noofembar markaynu gaadhnana kolley salaad kasta waktigeegaa la tukadaayo. Doorasho cid maanta diidan oo le doorasho qaban mayno ma jirto. Nidaamka dimuqraadiga abaa aasaas u ah inay doorashooyinku ku dhacaan waktigoogii, inaguna waxay naga asal ah inaynu waktigeenna qabanno. Waxaan kolley baaqan u jeedinayaa dhallinyarada. Waxay Soomaalidu tidhahdaa nin intuu boodu tale ka boodaa, ninaan kuu rarin ayaanu kuu furin bay Soomaalidu tidhaa. Ninaan kuu furin ayaanu kuu rarin, ninaan beritoole dhibaatadaada waxba aan ka qabanaynin maanta yaanu kolley arrinkaa kugu khasbin inaad u diyaar garowdo. Waxaan dalkaaga iyo dalkaaga iyo dadnimadaada baan faa'iido u ahayn. Waxaa kaloon kolley jecelahay arrin aan jeclahay inaan horreysiiyo ayaan jecelahay inaan dambaysiiyo oo ah arrinka qabyaaladda. Runtii waxaan halkan ummadda u bayaaminayaa, horta waxaa la yidhahda qabyaaladdu Ilaahay waa sheegayo, waa marna way fiican tahay, waa la tacaarifu, laakiin si xun haddii loo adeegsado oo waxyaabaha keena dulmiga, dib u dhaca iyo dadku inay saamini kari waayaan. Kole waxaanu jecel lahay inaynu wixii qabyaalada si wanaagsan u adeegsanno, dadka iskaga baranno. Dhammaantiin intiina halkaa fadhida ma aaminsani qof doortay inuu noqdo Soomaali, inuu noqdo reer Somaliland ma jiro. Ilaah baa inoo dooray. Waxaanu jecel lahay si fiican inaynu u adeegsanno. Waxyaabaha qabyaaladda lagaga baxay waxaa kow ka ah shaqo qaran. Maanta nin kastoo muwaadin wuxuu aaminsan yahay si siman inuu helayo shaqo qaranka uga helayo. Waxaad ogtihiin 40% xukuumaddan waxay sare u qaaday shaqaalaysiintii. Dowladduna waxyaabaha koowaad ee laga doonayo waa toddoba tiir baa muhiim u ah in dowlad lagula xisaabtamo. Kow waxa ka ah inay hoos u dhigto wax loo yaqaano shaqa la'aanta amba unemployment rate-ka. Waxaa number two ka ah in hoos loo dhigo oo qayb ka noqonaysa in la dhimo waxa loo yaqaano poverty-ga amba waxa loo yaqaano faqriga. Waxaa qayb ka ah in la isku hayo ummadda xagga nolosheeda, inaanay kala durkin, in dharagtay iyo in gaajootay ummaddu inaanay noqonin. Waxaa qayb ka ah in la dhimo waxa loo yaqaano importka, lana kordhiyo exportka. Waxaa qayb ka ah in lala dagaalamo waxaa loo yaqaano inflationka ama deflationka, sicir bararka iyo qiimo dhaca lacageed. Markaa runtii waxaan is leeyahay waxaad u doorataan siyaasi waa qodobadaas, laakiin uma doorataan siyaasigu inuu noqdo haybtaada, qabiilkaaga iyo qoyskaaga. Waxaa kaloo ay Soomaalidu tidhaahdaa laba shay baa ummadda deeqa, waa cadaalad iyo horumar. Intaas wayna wada gaadhaysaa. Waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu cadaaladda inagu sugo dhammaanteenna. Qof kastoo mas-uulina waktiguu leeyahay. Waxaan u baahan nahay intaa uu qofkaa mas-uulka xilka hayo, siduu Ilaahay sheegay, in lagu ixtiraamo qofka mas-uulka ah ee weliyu amriga ah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.